Qaar ka tirsan wariyaasha ka howlgala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay tababar socon doona muddo 2 cisho ah, kaasoo si rasmi uga furmay Hotel Golis ee magaalada Burco. Tababarkani ayaa ujeedadiisu ahayd sida ay saxaafaddu uga qayb qaadan lahaayeen cidhibtirka iyo ku baraarujinta caadada gudniinka bulshada. Ayaa waxaa tababarkani soo qabanqaabiyey ururka Waabo oo ka mid ah ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada, gaar ahaana arrimaha haweenka, howlo waxtar miisaan lehna hore uga qabtay gobolka Togdheer. Farax Kayse Xaaji Deeriya oo ka mid a saraakiisha ururkani Waabo ayaa ka warbixisay ujeedka tababarkani, waxaanay wariyaasha ka qayb galay tababarkaasi ugu baaqday inay casharada ay ka barteen tababarkani ay dib ugu celiyaan bulshada.
Magacayga waa Farax Kayse Diiriye. Waxaan la shaqeeyaa ururka Waabo oo ka shaqeeya arrimaha bulshada, gaar ahaan dumarka. Waxaan ka mas-uulahay mashruucan gudniinka fircooniga. Gudniinka fircooniga wuxuu nagu yahay aafo qaran, dhibaatooyin badan buu dumarka u keenaa, isla markaas xaalado badan oo kala duwan bay maraan. Gudniinka fircooniga, sida ogta yihiin, diinta Islaamka salku ma laha, waa dhaqan. Marka waxaan soo jeedin lahayn in layska dayo, layskaga tago. Maanta waxaan ku tababaraynaa warbaahinta oo kala duwan si ay uga qayb qaataan dhibaatooyinka gudniinka fircooniga ah.
Cabdulqaadir Dhamal Xasan oo ah khabiirka bixinaya tababarkani ayaa isaguna ku dheeraaday muhiimadda uu tababarkani u leeyahay, sida loogu baahan yahay in bulshada la dareensiiyo dhibaatada uu leeyahay caadada soo jireenka ee haweenka wax lagu yeelo. Waxaana hadladiisii ka mid ahaa sida tan.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Dhamal Xasan. Waxaan ahay tababaraha amba macalinka tababarka bixinaya tababarkan loogu talagalay in la siiyo 10-ka saxafi ay siinayso hay-adda Waabo ee ugu talagashay saxafiyiinta inay ugu kordhiso aqoonta iyo doorka bal ay kaga qayb qaadan karaan sidii caadadan soo jireenka ah ee aadka ugu xun haweenka looga tegi lahay ee bulshadeennu ay uga bixi lahayd. Marka aniguna insha Allah qaybteeda waxaan doonayaa sidii looga tegi lahaa caadadan foosha xunla aan kaga mid noqdo tababarkan uu siinayo saxafiyiinta labada cisho.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.